إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب حديث الغار. Xadiidka dhexdiisa ayaan ku istaagnay, waa xadiidka raqamkiisu yahay 3465. Nimankii saddexda ahaa ee socotada ahaa ee roobku ku yimi ee godka buurta hoosteeda galay ee is yidhaahdeen roobka iyo qabowgaba uga gabbada, ee dhagaxu afka kaga fadhiistay, ee ayagu dareemeen wax ka badbaadin karaa inayna jirinin Ilaahay inay baryaan mooye. Bal nin walba inuu Ilaahay ku baryo camalkii uu sameeyey midkuu ugu rajo badnaa, sidqigiisa iyo ikhlaaskiisuna uu ku badnaa, uu Ilaahay ku baryo. Ninkii ugu horreeyey baa qaatoo Rabbi wuxuu ku baryey arrin aad runtii una qaymo badanna Islaamka. Nin shaqaalo u ahaa oo u shaqeeyey oo ajarkii iyo joornaatiguu ku lahaa inta ka xanaaqay ka tegey, uu u badiyey oo u istihmaariyey oo yacni wuxuu ahaa hal faraq oo rus ah inta u beeray oo dhulka ku beero oo abuur ka dhigay oo beer badani baxday oo haruurkii ka soo go'ay gaday oo lo uga bixiyey oo addoommo u ilaaliyo uga bixiyey. Buu waa dambe intuu yimid buu yidhi: "Waa xoolahaan oo dhan adaa iskale, iska kaxayso." Waa kaxaystay. Wuxuu yeeli karay inuu isagu waxaa istihmaarka ah uu sameeyey isagoo istihmaarsado, ila dhulku xataa ugu beeray isagaa leh, inuu istihmaarsado, hadhow markuu u yimaadana uu faraqiisii siiyo buu yeeli karay. Ma uuna yeelinaysi, ilaa intuu hadduu qaadan lahaa uu ku intifaaci lahaa. Hadda intifaacii waa ka maqan yahay. Si marka intifaacii ugu bato ayuu sidaa u sameeyey. Nacam, wafaa'an lixuquuqihi. Ninkaasi saas buu ahaa. Dhagixii baa sikaday oo in yar faydimay, rajaa gashay. Marka qoladii kale la yidhi: "Haye, nin walbow adiguna la imow marka wixii adiga agtaada ah." Ninkii kaloo labaad baa qaatay. Fa qaala alaakharu, kii kalea wuxuu yidhi oo labaad: "Allaahumma allow, in kunta taclamu, allow waad og tahay, annahu sha'niye kaana lii waxaa ii ahaa abawaani, laba aabbe." Labada aabbuu sheegayahay waa labadiisii waalid, waa aabbiyo hooyo. Marka laba aabba waxaa loo yidhi min baabi takhliib, aabbihii baa la qallibay. Marka laba aabba baanu lahaa, shaykhaani kabiiraani, laba aabbe, aabbiyo hooyo waayeel ah oo waayeelnimadeedii ay sii weynaatay ayaan lahaa. Fa kuntu waxaanan ahaa aatiihimaa kii ula yimaada kulla leylatin, hamiin kasta, bilabani ghanamin lii, adhi aan lahaa unbaan caanaha uga soo lisi jiray. Ile reer baadiyuhu cayshkooda iyo noloshooda waa caanaha. Reer magaalka oo la yaabayaanoo see caana loogu noolaan karaa bay leeyihiin, laakiin waa lagu noolaan karaa, noloshooda bay ahayd. Marka waan u caana lisi jiray, maaragtaa, sidaa buu leeyahay. Fa abta'tu, Waan ka daahay oon ka dib dhacay calayhimaa, aabbiyo hooyo, leylatan, hamiin baan ka dib dhacay. Wakhtigii uu xoolaha soo xarayn jiray ayuu ka dib dhacay, oo foofkii baa la fogaaday, xoolihii uu daajinayey oo foofinayey baa la fogaaday. Marka waqti dambe oo leyl dhaxa ah ayaan imid buu yidhi. Fa ji'tu, waan imid, waqad raqadaa, walxaal qad raqadaa, ay hurdeenba, waa seexdeen, waa iyagoon weli caanahoodii cabbin ayay seexdeen. Wa ahlii, ahalkaygii, iyo wa ciyaalii, ahalka markaa wuxuu u jeedaa zawjaadkiisii. Wa ahlii, ahalkaygii iyo zawjaadkaygii, iyo wa ciyaalii, carruurtaydiina, yatadaaqawn, way qaylinayaanoo way maaragtay gaajo baa carruurtii la ooyeysaa, min aljuuc, gaajo awgeed. Ahalkiina sidoo kaley leeyihiin, war carruurta maad caana siisid. Maaragta caanihii buu soo lisay. Fii riwaayati Muslim waxay ahayd caanahoodii baan soo lisay. Markaan caanihii soo lisaan u imid buu yidhi, aabbiyo hooyo hurdaya, weelkii caanuhu ku jireenna gacmuhu ku hayaa. Marka inuu kiciyana waa ka xishooday, inuu ilmihii iyo ahalkii caana siiyana waa diiday, ilaa caadadiisu waxay ahayd inuuna waalidkiisa cidna ka hormarin. Ilmihiina way qaylinayaanoo way ooyayaan, ahalkiina sidoo kale, war ilmahan baad caana siisid bay leeyihiin. Maaragtaa saas baa dhacday buu yidhi. Ilmuhu maxay la ooyayaan? Min aljuuc, ay min ajli aljuuc, juuc iyo gaajay la ooyayaan. Fa kuntu, aniguna waxaan ahaa, laa asqiihim, midaan caana waraabin, xataa yashraba abawaaya, ilaa labadayda aabba ay caana cabbaan. Cid kale ma caana siin jirin buu leeyahy, ilaa aan aabbiyo hooyo aan caana siiyo. Caadadiisii marka inuu beddelo ma rabo. Aabbiyo hooyana way hurdayaan, kicitaankoodana wuu ka xishooday. Marka saabaan ahaa buu yidhi. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan hurdadooda ka kiciyo oo marka ay ku dhibtoodaan baan ka yaa nacay buu yidhi. Wa karihtu, waxaan haddana nacay, an adacahumaa, inaan ka tago oo markaa dadkii kale aan aqoolo na waa nacay buu yidhi. Maaragtaa labadiiba waa nacay. Muxuu sameeyey marka? Oo haddii aan ka tago, fayastakinnaa lisharbatihimaa. Fayastakinna macnaha wuxuu u jeedaa ay yadcufaa, ay daciifaan, oy xoog yareeyaan, lisharbatihimaa ay licadami sharbatihimaa, inay caanahoodii waayeen. Ile qofku aqooshii uu wax cuni jiray hadduuna waxba cunin waa daciifa, soo maa? Dacfigana waxaa u sii daran waayeelka, waayeelkaa u sii daran. Taana waa nacay buu yidhi. Nacam, riwaayadda Muslim waxay ahayd inaan ayaga hortood cid kale caana siiyana waa nacay, inaan hurdada ka kiciyana waa nacay. Marka wuxuu yidhi falam azal, kama zuulin, antadiru, inaan sugayo ayaga kicitaankooda ay iskooda u kacaan, xataa talaca alfajru, ilaa fajarkii uu ka dhashay. Weelkii caanaha ahaa waa hayaa, ayagii buu dul taagan yahay, kicitaankeeda buu sugayaa, ilmihiina gaajay la ooyayaan, inuu caana siiyana ma doonayo waalidka ka hor oo waalidka ka hormariyo. Halkiibuu su u taagnaabaa waagii ku baryey. Markaabuu caanahoodii siiyey. Marka waa arrin xadiidkan ka horna wax sameeyey ma aynaan maqal, mana aanan arag. Baarinimo heerkaa gaadhay ma aynaan arag qisadan ka hor. Nacam, haddana waxaan u malaynayaa inaynaba jirinba axad baarinimadiisu heerkaas gaadhay, ma jiri karto. Marka Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi fain kunta taclamu, Rabbiyo waad og tahay, annii anigu facaltu daalika, arrintaa inaan sameeyey, min khashyatika, cabsi Ilaahay oo aan adiga kaa cabsanayo. Cabsidu xaggay ka imaanaysaa? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala amara bibiri alwaalidayn. Labada waalid baarinimo falkooda waa amar, weliba towxiidka Rabbi baa lagu xidhay oo lagu xijiyey oo lagu labeeyey. Dembi la sameeyena waxaa ugu weyn Ilaahay oo loo sharig yeelo, waxaana ku xiga waalidka lagu caasi noqdo. Marka birinimada, birigii haddii la waayo, meeshii maxaa imanaya?
Cuquuq baa imanaya, soomaha? Caasinimaa imanaysa waalidka lagu caasiyey, taana Rabbi waa necab yahay, cadaab bayna keenaysaa. Marka cabsi uu Rabbi ka cabsanayo inuu amarkiisii khilaafo iyo baarinimo uu waalidka u baarinimo samaynayo awgeed ayaanuu sameeyey buu leeyay. Rabbi bnoo markhaati gashaday, Ilaahay adiguna waad og tahay inaanu sidaa sameeyey min khashyatika, fafarij cannaa, Ilaahu naga fayd waxaan maanta ku dhex jirno oo dhagaxaana dul saaran ah. Wax kaloo ka warqabana lama arko. Haddii laga warqabo waa loo iman lahay oo dhagaxa inta dubayaal iyo lasoo qaato la jejebiyo baa laga furi lahaa. Wax og oon Rabbi ahayni ma jiro, waa dhul cidlo ah. Fansaaxat canhum assakhra, dhagaxii baa haddana durkay oo sikaday, xataa nadaruu ila asamaa, ilaa ay samadiiba arkeenba. Marka rajo kalaa gashay. Marka markii hore wax yar buu faydmay, markii dambena xoogaa, laakiin kama bixi karaan oo waxay arkeen cirkii bay arkeen. Haddana Rabbi bay baryeen. Kii kaloo saddexaad ayaa yimid oo Rabbi baryey. Faqaala alaakharu, ay athaalith, kii saddexaad: Allaahumma allow, in kunta taclam, allow waxaad tahay mid og, annahu kaana lii ibnatu cammin, inaan lahaa gabar ina adeertay ahoo adeerkay dhalay, min axabbi annaasi ilaya, dadkan ugu jeclaa. Riwaayadda ninka la yidhahda Imaamu Muslim ayaa cibaaradeedu waxay ahayd: fakuntu uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu alrijaalu annisaa, yacni waxaan jeclaa raggu intay haweenka jecel yihiin inta ugu daran. Oo waxaan annagu caashaqa u naqaano idaacadaha lagaga dhawaaqo, lagaga qayliyo, maaragta malaha waxaan moodi jirnay annagu waxyaalo iska yeelyeela inay yihiine, wax waxaa jira malaha dhab ah. Marka aad baan u jeclaa buu yidhi gabadha. Wa annii aniguna raawadtuhaa, waxaan ka doonay, can nafsihaa. Jacaylkiisii halkaas baa dhaawacday. Hadduu jacayl sharaf la yahay oo xushmo iyo ixtiraam leh uu doonayo inuu guursado, waxbay ahaan lahayd. Ma doonayee, wuxuu doonayey an yakhbutha macahaa, inuu markaa khubthi iyo zino iyo faaxisho ugu tago. Saasaan ka doonay buri naftaydii. Fa abat, way diiday iyaduna. Qof dhowrsoon oo Ilaahay ka baqda oo cirdigeeda ilaashanaysay ahayd. Ilaa an ya'tiyahaa, inuu ula yimaado, bimi'ati diinaarin, 100 dirham diinaar inuu ula yimaado mooye. Riwaayad kale waxay ahayd famtanacat wa abad, asaguna kama hadho, ayaduna kama yeesho. Aakhirkii ugu dambaysay abaar baa dhacday, abaar xun baa dhacday oo bakhtiya cuno ah. Qaraabana isagay ka lahayd. Isagii bay u timid, illa waa in adeerkeeda, iyadoo wax ka doonanaysa, isaguna xoolow lahaa, fursa uu helay marka. Hadda laakiin riwaayaddani waxaa weeyaan waxay ku shardisay inuu 100 diinaar u keeno. 100 diinaar waa dahab, yacni taa marka kama ay lahayn, laakiin way ku cajisgelinaysa, tucjizuhu. Markay u timid isaguna wuxuu yidhi: fadalabtuhaa xataa qadartu, lacagtii baan raadiyo waan helay. Tiibaa waxay la kulantay marka iyadoo abaari dhacday, markaabay u timid. Hadduu marka fursad uu helo, shardigii buu yidhi marka waa kuu oofinayaa, 100kii diinaar waan ku siin, laakiin bishardi. Shardigaasi muxuu yahay? Wixii uu ka dooni jiray inuu ka helo waay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: faataytuhaa biha, lacagtii baan u keenay. Fadafactuhaa ilayhi, gacantaan ugu shubay. Shardigiina waa bihada shardi. Iyaduna dee dhibkii hayey iyo abaartii haysay unbaa ijbaarisay, way ijbaarisay. Marmarka qaarkood waa meelaha haweenku daciifka ka yihiin, dhibaatooyinka hayaa mararka qaarkood ijbaarin kara. Way ijbaarisay, way yeeshay. Qaala wuxuu yidhi: faamkanatnii min nafsihaa, nafteedii bay ii dhiibto, imakanisay. Macnihii waa maxay? Waxaad rabta iga yeel weeye. Laakiin weli shuclat liimaan tatawaqad fii qalbiha, yacnii shucladii dhuxushii dabka ahayd ee iimaaniga ahayd ayaa weli qalbigeeda gubaysa, murtaax kuma aha.
Falamaa qacadtu buu yidhi, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeedii lugood dhexdoodii markaan fadhiistay, yacni ka majlisi arajuli min zawjatihi, maaragtaa, ninku zawjadiisa meeshuu ka fadhiistoo kale markaan ka fadhiistay, waxna uunan weli qaban. Faqaalat, waxay tidhi: ittaqi illaah, warniyahu Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama, khaatamkana ha jebin. Khaatamku waa fargashiga, sooma? Hadduu jabo farta waa ka dhacayaa, ma aragtaa? Walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi, khaatamkana ha jeexinoo ha jebin xaqiisa mooye. Khaatamka maxay u jeeddaa? Cirdigeeda iyo bakaaradeeda bay u jeeddaa. Jebintana maxay u jeeddaa? An yafcala biha bifaaxishati zinaa, inuu zinada ku sameeyey u jeeddaa. War khaatamka ha jebinoo ha jeexin ilaa bixaqihi. Xaqiisuna waa maxay? Waa zawaajkii, nikaaxii xalaasha ahaa. Waa u bannaan tahay hadduu nikaaxsanayo, wayna adeertiis nikaax waa u qaban karaa. Intaa markay Rabbi xusuusisay, isaga naftiisu oon shahwo iyo shaydaan baa wadaye, iimaan baa ku jira, iimaankiibaa dhaqaaqay. Nin shiikha baa wuxuu yidhi qofka muslimka iimaanku wuxuu la mid yahay qaaddo sokorah oo koob caanaa lagu daray. Hadaad qaaddo sokora intaad soo gelisid, soo qaadid, aad koob caanaa ku shubtid, asaadan ku qasin, caanahaa sokortu ma macaynaysaa? Marka sokortii baa hoos u degtay, tarasabat. Maxay u baahan tahay marka? Inaad qastid. Markaad qasto unbay milmaysaa, caanihiina macaanaanayaan. Qofka muslimkaahi iimaanku mararka qaarkood saa buu ku yahay, tarasaba aliimaan. Wuxuu u baahan yahay marka taxriik, in la dhaqaajiyo. Waxaa dhaqaajisay marka ittaqi illaah, lafdigaasaa dhaqaajiyey hadalkaa. Wuxuu yidhi markay tidhi faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Marka iimaankiisii baa u diiday, waa istaagay buu yidhi. Wa taraktu almi'ata diinaar, 100kii diinaarna waa uga tegey buu yidhi marka liajli illaah. Ee shardigii uu markii hore ku dhiibay, haddii wixii diiday waxayga ii soo celi ma odhan, waa uga tegey buu yidhi. Fii riwaayadda ninka la yidhaahdo Imaamu Muslim waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: wahiya axabu nnaasi ilaya, haddana dadkii baan sidaa ugu jecelahay. Marka xubbigiisii hore iyo xubbiga dambe waa kala duwan yahay. Xubbigii hore wuxuu ahaa xubu shahwa, zuyina linnaasi xubu shahawaat, kaabuu ahaa. Laakiin xubbigan dambe muxuu yahay? Alxubu fi illaah, kaabaana qaymo leh. Midka shahwada ku dhisani laa qiimata lahu, soo ma? Midka runtaah ee dhabtaahe qiimaha lihi alxubu fi illaahi walilaahi weeye. Marka wuxuu yidhi, Rabbi buu baryo, wuxuu yidhi: fain kunta rabbi, fain kunta taclam, Rabbiyow adigu waad og tahay, annii anigu facaltu daalika, sidaa inaan u sameeyey, min khashyatika, khashyadaadiya ka cabsi aan cadaabkaaga iyo cuquubadaada iyo caradaada ka cabsanayo. Fafarij, Ilaahu naga fayd, cannaa, annaga naga fayd waxaan ku dhex jirno maanta. Fafaraja allaahu canhum, markaabuu Ilaahay ka fayday. Fakharajuu, godkii bay ka baxeen. Fakharajuu yamshuun. Idan marka saddex arrimoodoo kala duwan oo acmaal wanaagsan ah oo Rabbina jecel yahay, addoommihiisana la jecel yahay, ayaa nin walbaa Rabbi ku baryey. Ninka hore wuxuu Ilaahay ku baryey wafaa'u alxuquuq wa adaa'u alamaanati ilaa ahliha, xuquuqdii inuu oofiyey lagu lahaa, ammaanadii uu hayana uu gutay oo dadkeedii u gutay ayadoo intay ahayd ka wanaagsan. Ammaanaduna saasay u baahantay, ammaanaduna saasay u baahantay. Marka Ilaahayna waa amray, maaragta, waaddu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanada ahalkeeda u guta. Nintaabuu Ilaahay ku baryo, waa shay Ilaahay jecel yahay. Haddana yaraaday hadduunaba macduum ahayn, haddana waa yaraaday hadduunaba macduum ahayn.
Waxa is haysta iyo su'aalaha culummada la weydiinayo casrigan maanta magaalada Nairobi iyo balaayada isku dheggan ee iska daba ordaysa oo ammaanada ku saabsan, ammaano la dayacay oo la khiyaaneeyey, wax la sheegi kara ka tiro badan. Ayib, marka qisadan annaga macno weyn inoogu fadhisaa, soo ma? Macno weyn inoogu fadhisaa. Midda kaleoo labaad maxay ahayd? Midda kale waxaa weeyaan waa biru lwaalidayn. Biru alwaalidayn, xuquuqda addoonka lagu leeyahay xuquuqda ugu weyn buu ku jiraa bacda xaqi illaahi caza wajal oo towxiidkii ah. Qof caaq ah oo waalidkiisa ku caasiyeyna inta aanu aakharo gaadhin adduunyada lagu cuquubayn. Caasinimaduna meel fog ma jirto. Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, haddaad marada waalidkaa hortiisa aad ku horguftid ee uu dhibsado, waa caasinimo. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taqul lahumaa uf. Kelimada uf asalkeedu annaga wax weyn baanu isticmaalnaa ficlan, waxaan qurumaysanaynan uf dhahnaa, soo ma? Marka munaasabna maba ahanba, waalid iyo cid kale midna munaasaba ma ah. Laakiin asalkeedaa waxay ahayd haddii adoo meel fadhiya quraanjo yari kugu soo abowdo, maxaad samaysaa? Inaad gacanta sidaa ku tidhaahdana way dhimanee, marka neefta lagu yidhahdaa, soo ma? Taas asalkeedu halkaasay ahayd. Macnihii waa maxay? Neefta aad bahashaa iska afuufayso xoogaa waxay ku tusinaysaa nooc min alkaraaha ah, soo ma? Wax kastood ku muujinayso waalidka inaad nacayso ama hadalkooda aad kahanayso ood kula dhaqanto, fiiraba iyo daymaba ha noqotee, lama ogola. Qofkii labadiisii waalid oo waayeela haleelay ama mid ka mida haleelay ee duco uu janno ku galo aan kala hadhini waa maxruum, khayr oo dhan laga xirmaaniyey. Nacuudu billaahi min dalik. Sidaa darteed qofkii annaga naga mid ahee labadiisii waalid ay nool yihiin ama mid ka midihi ay nool yihiin, inta cumrigaaga ka hartay duco iyo baarinimo Rabbi kuugu baarinimo falo oo cadaabkiisiina kaaga xoreeyo, jannadiina kugu kala har. Waa albaab furan oo baaburaxma ah, albaab furan oo baaburaxma weeye. Sidaa darteed waxaanu leenahay allah allah fi lwaalidayn, labada waalid, walaa siyamaa idaa kabira, hadday weynaadaan. Waxay caado u ah waalidku markuu weynaado oo aad u weynaado, da' gaaro oo caqligii yaraado oo wax isaga dardarmaan oo ilmihiisii kala garan waayo, wuu iska calaacalaya, gaajo uma adkaysan karo, wax badanna ma cuni karo. Wax yar markuu joogaba gaajay igu dileen, 3 maalmood waxba ma cunin unbuu leeyahy. Haddaad siiso laba laqma markuu qaluu leeyahy ma cuni kara, iga daa. Markaad tifliga ahayd oo hooyadaa ku nuujinaysay xaaladdaadii ka soo qaad. Ha kahan, ha dhibsan, hadal adag ha u dhihin, ha ku odhan, ha dayicin. Waxaa igu maqaalaa, wax la sheegana maaha, waa wax xanuun badan. Nin odayaho waayeelaho xaaladdaa kala gaadhay baa wiilkiisii yahaya. Wuxuu u baahan yahay qashinkii in laga nadiifiyo. Markaasuu inta lugta ku dhego oo jiido oo musqusha geeyaa, isagu jiididku geeyaa. Xaaladdaasoo kalaa jirta, waa lagama maarmaan isaguna dariiqii uu waalidka kula tacaamulaa lasoo marsiinaya. Waa xaqiiqo weeye taas. Cuquuqu lwaalidayn cuquubadiisu qofka adduunyadu ku helaa, weliba nooceedii noocuu waalidkii caaq ugu noqday oo kale lagu ciqaabaa. Sidaa darteeda masaladaas waa masale aad iyo aad u muhiima ee aad ha loogu baraarugo. Ninna marka wuxuu Ilaahay ku baryey biru lwaalidayn. Ninka saddexaadna wuxuu Ilaahay ku baryey cifa, Dhowrsooni uu faaxishada ka dhowrsaday. Wuxuu ku dabaqmay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Khaafa maqaama rabbih, markaasuu wixii naftiisu rabtay ayuu ka istaagay. Ragguna dhinaca waa ku hunguri xun yahay oo ogaada, aad iyo aad buu ugu hunguri xun yahay. Inuu naftiisii ka qabtay faaxishadii waa wax weyn oo Ilaahay ku ammaanayo, sababto ay tahay amru zinaa cadiim walaysa hayinan. Marka ugu horaysa waa faaxisho Rabbina naga nahyiyey. Rabbi wixii uu naga nahiyeyo faaxishada haddaanu ku dhacnana, cuquubo iyo cadaabbaa naga horreeya. Cuquubadiisa xataa adduunyada ayaan sahlanayn oo xuduudda ah, laakiin cadaabkii aakhara ka sii xanuun badan. Oo haddii qof yacni waxaa weeyaan muxsin ahaa uu zinaysto, dhagax baa lagu rajmin. Dembigaa wax ka maydhi kara in dhagax inta la qaato lala dhaco ilaa nafta lagaga gooyo, waxaa ka sii xanuun badan cuquubada aakharo, waa ka sii xanuun badan oo jahannamo ah. Midda kale waxaa weeyaan waa cirdigii iyo nasabkiibay ay wasaqaynaysaa, ay hallaynaysaa. Qowm ay ku badata zinana waa qowm fadaroobay, walciyaadu billaah. Waaba la qarsan jiree, hadda waxaaba laga yaabaa in banaanada la soo dhigo oo guri kasta laga fiirsado, laga arko, walciyaadu billah. Heerkaasaa la gaadhay. Xishoodkiibaa dhammaaday. Xishood hadduu dhammaadana qofka wax la culisi maba jiraanba, wax kasta waa la fudud yihiin. Nacuudu billaahi min dalik. Saddexdaa marka arrimood ayay Ilaahay ku baryeen oo Ilaahay jecel yahay, Rabbina ku badbaadiyey. Adduunyadii haddii looga badbaadiyey dhibaatadii haysay, dee aakharaa awla ah, iyadana aakharaa iyadana awla ah. Marka waa qiso macno weyn ku fadhisa oo wax noo gelaysa oo reer Bani Israa'iil ka dhacday. Ilaa waxaan ku jirnaa akhbaaru Bani Israa'iil. Abuzinaad can Cabdiraxmaan xadatahu annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul ila aakhir alxadiid. Abuzinaad waa kunyadiisa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Dhakwaan. Cabduraxmaan wuxuu u jeedaa Ibnu Hurmus Alacraj. Wax badan buuna soo maray iyadoo Alacraj, Alacraj, Alacraj la leeyahay. Acraj marka waa laqabkiisa, laakiin magaciisu waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj. Xadaahu ay xadatha Cabduraxmaan Abazinaad annahu samica Abaa Hurayra, inuu Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus uu Abu Hurayre ka maqlay. Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus waa taabici. Wuxuu ka warinayaa oo xadiidka uu ka maqlay Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu canhu annahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlayoo yaquulu odhanayo: bayna imra'atun, waqti haweenay, turdicu ibnaha, inankeedii yaraa ee naasanuugahay nuujinayso, id mara biha, waxaa soo maray raakibun, nin raakibihe faras saaran oo calaa hay'atin xasana, hay'ad wanaagsan ah, faras qurux badanna ku jooga. Wa hiya iyaduna turdicuhu, ay ilmihii nuujinayso, ilmihii naaska afka kula jiraan. Faqaalat, waxay tidhi hooyadii: Allaahumma laa tumit ibnii, Ilaahayow inankayga ha dilin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, mila haada, kaasoo kale uu ii noqdo. Ilaahu kaasoo kale iiga dhig. Yacni ninkiibaa cajab geliyey hay'adiisii. Hooyooyinkuna dee wixii oon la cajabiyo la fiicnaadaba ilmahooda waa la jecel yihiin. Fa qaala, wuxuu yidhi ilmagii yaraa oo naaska nuugayay inta naaskii daayey, sii daayey oo ninkii fiiriyey, mar dhow buu xadiidkuna soo maray, ninkii eegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma laa tajcalnii milahu, Ilaahuw isagoo kale hayga dhigin, hayga yeelin. Sidaa markuu haddii uu yidhi, Uma rajaca fi thadyi, naaskiisiibuu ku laabtay. Wa mura, waxaa lala soo maray, bimra'atin, haweeney, tujararu, la jiidayo, wa tuhaanu wa yulcabu biha, ee lagu cayaarayo, la ihaanaysanayo, la dullaysanayo, la garaacayo, la leeyahay waad sinaysatay, waad xadday la leeyahay, oo addoon ah. Hooyadii marka way la yaabtay gabadhan uun miskiinnimadeeda, sida loo ihaanaysanayo, sida loogu cayaarayo, sida loo qadfayo, sida loo garaacayo, bay ilmaheedii iyo kala xishootay. Faqaalad, waxay tidhi: "Allaahumma laa tajcal ibnii milaha, Ilaahow inankayga tanoo kale ha ka dhigin." Naaskiibuu inta ka fuqay buu eegay ayadii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma ajcalnii milahaa, Ilaahow iyadoo kale iga dhig." Hooyadii markay aragtay cunugiioo hadlaya bay la hadashay oo tidhi: "War adigu waa ku sidee? Ninkaa quruxda badan baan idhi Ilaahay iga dhigo, Ilah iga dhigin baa tiri asagoo kale. Gabadha ay ihaanaysanayaan, ay garaacayaan, ay dullaysanayaan, ay leeyihiin waad xadday, waad sinaysatayna, Ilaahow taasoo kale ha ka dhigin wiilkaygo, Ilaahow iga dhig baa tidhi." Faqaala, wuxuu yidhi marka saanuu ku jawaabay: "Ama araakibu, ninkaan raakibkaa hod lahayd Ilaahayow wiilkayga ka dhig, fa innahu kaafir buu yidhi, waa kaafir. Horena waxaa noo soo martay innahu jabbaarun min aljabaabira, jabbaar kaafira weeye. Wa ama almar'a, haweenaydan, fa innahum yaquuluuna laha, waxay u leeyihiin taznii, wa taquulu, waxayna leedahay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin tasriq, waad xadday, wa taquulu xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Mana zinaysan mana xadin, waa ku iftiroonayaan. Marka muxuu Ilaahay ka baryayaa? Baraa'ada, liannaha barii'a, liannaha barii'a. Kaasina waa jabbaar kaafira. Marka macnaheedu waa maxay? Ilaahu kaa ka dhig wiilkaygoo kale, macnaha waxaa weya Ilaahu jabbaar ka dhig kaafira weeye, moogta Ilaahay buu ka magan galay. Iyaduna waa barii'a, baraa'adana Ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala. Ilahay unbaa un tusay kana hadliyey caza wajalla. Nacam. Idan meesha maxaa ka soo baxay? Meesha waxaa ka soo baxay, nacam, yacni jabbaabirada iyo kufaarta xaaladooda Ilaahay baa laga magan galaa. Limaada? Waa ahlu naar, waa ahlu naar. Sida naarta Ilaahay looga magan galo ayaa ahlu naarka xaaladoodana Ilaahay looga magan galaa, oo waxaa la yidhaahdaa: "Allahuma inaa nacuudu bika min annaari wa xaali ahli nnaar." Hadihi waaxida. Innaguna waa isu eg ekaysiinaa, innaguna waa isu eg ekaysiinaa. Isku ekaysiintayaduna macnaheedu waa maxay? Jacayl baa naga haya. Qofkuna qofkuu jeclaado unbuu la mid yahay, siduu nabiguba u yidhi: "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama." Qofku cidduu jeclaadaa berri lala soo kulmiyaa. Nacam. Midda kale, waxaa iyadana aad u xun iftiraha. Iftiraha midka ugu xooga badan oo ugu xanuunka badanna waa labadan hadda: in lagugu iftiroodo waad sinaysatay oo faaxishaad samaysay, iyo in lagu yidhaahdo waxbaad xadday. Waa waxa aan laga sabri karin xanuunkooda. Dumarkuna kumaba sii jiraba, dumarku kumaba sii jiraba. Raggu xoogaa waxyaalaha qaarkood waa u adkaysan karaa, laakiin dumarku ma adkaysan karaan. Qisadii Caaishana waana soo martay, dhibkay gaarsiisay qadiyaddaas ee Qur'aan ku soo degay oo qoladii samaysay ilaa qiyaamu saaca la lacanaday. Nacam, way xun tahay marka, waa qadaf, wax wanaagsanna ma ah. Waxaadan hubin lama sheego, haddaad xataa hubto lama sheego. Afkaaga ka ilaasho, afkaaga ka ilaasho. Maxaa kaa khuseeya? Addoonku hadduu dembi la yimaado, dembigiisa rabbigiisa kala xisaabtamaya. Malaa'ig baa Ilaahay u diray diiwaanka ku qoraysa, Allana waa og yahay, isagaana isku markhaati furi doona.
Dhulkaa ku markhaati furi doona. Adiga shahaado xataa lagu weydiin maayo, maxaa kaa galay? Ma aragtaa? Haddaad adigu dadka ka hadhi weyso oo dadka ceebahooda daba gasho ood faafiso ceebahooda, adigu ceebahaaguna adiguna aad bay u badan yihiin, cid faafisana la weyn maayo. Hadda waxaaba la helay ayadoon cidina ka faafin inay iyagu naftooda ka faafiyaan. Saas baaba la helayba. Waa fadeexo, fadeexo, nacuudu billaahi min alfadiixa. Nacam, taana xadiidka waa ka faa'iidaysanay. Axaadiistan o dhan kulluhaa cibar, waana reer Bani Israa'iil, bardu reer Bani Israa'iil weeye qisadaani waxay ka dhex dhacday. Ilaa baabkii waxaan ku jirnaa akhbaaru Bani Israa'iil. Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: baynama kalbun yudiifu birakiya, ila aakhir alxadiid. Muxamed Ibnu Siriin Alansaari, taabiciyun faqiih caalim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: baynamaa kalbun yutiifu birakiya, waqti ay uu dul wareegayo ceel, ceel yaroo qodan oo xoola laga waraabsaday ayuu dul wareegayaa, rayskii iyo ciiddii buu carabsanayaa. Ilaa ceesha agtooda xoolaha markii laga waraabinayo darka iyo loo dhigo dhulkaa qoyan, marka dhulkii qoyanaa buu carabsanayaa. Kaada yaqtuluhu alcadash, in oonku dilo oo oon uu u dhinto buu u dhowaaday. Id ra'athu, waxaa aragtay bagiyatun ay zaniya min bagaaya Bani Israa'iil, zaaniyad zawaanidii reer Bani Israa'iil ka mida ayaa aragtay. Waxaan wax la sheegi karo xataa la xikaayoon karo ma ahanoo carabkii baad ka ilaashan lahayd, laakiin lilcibra, in xaqa la caddeeyo, Rabbi kama xishoodo. Ina Allaha laa yastaxyii, nacam, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, yani an yubayina, inuu caddeeyo. Nabigii Ilaahayna sida buu yidhi zaniya. Marka anagu de maxaan dhahnaa? Ma ka baydhi karno, dhibna waa nagu yahay, laakiin waa faaxisho xun, aad u xun waaye. Qof wax lagu sheego lagu ceebeeyo waxa ugu daran, walaa siyama haweenka, walaa siyama haweenka, waa ceeb iyo calaamo aan ka hadhayn, ma aragtaa? Marka zaniya oo min baqaaya Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baqaayaadkoodii iyo zaaniyaadkoodii ka mid ah ayaa aragtay. Faraximat, way u naxariisatay. Marka fa nasacat, way siibtay, muuqahaa ay khufahaa. Muuqa waxaa la yidhaahdaa waa kabo hal jaan ah oo maqaar ah oo yacnii ilaa anqowga, sida shuraabka hadda oo kale aan anagu bahalkan shuraabka aan lugta u gashanoo kale, haa, yacni lugta u gashanoo kale loo geliyo weeye oo maqaar ah. Annaga shuraabku biyo ma celin karo, waa maro weeye, biyuhu waa ka daadanayaan, laakiin kaa waa maqaar. Khufkeediibay inta siibtay oo ceelkii gashay oo soo dartay biyihii oo afka ku soo qabatay oo ceelkii ka soo baxday bay eygii waraabisay. Marka eygii bay waraabisay, nacam. Fasaqathu, eygii bay waraabisayoo fagufira lahaa bihi, waa loo dembi dhaafay waraabkii ay eyga waraabisay awgeed. Bal fiiriya, zinadu waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiin kufri maaha. Ha la kala saaro kufriga iyo macsiyada, waa kala labo. Kufrigu macsiyo waa yahay, laakiin acdamu almacaasi weeye, oo qofkii diinku ka baxaya. Laakiin dunuubtan kaleoo kabaa'irta ah hadduu qofku ka toobadkeeno, kufriga hadduu ka toobadkeenaba waa laga aqbalaya, laakiin kufriga camal biri ah laguma dhaafo, dunuubta kalese waa lagu dhaafaa. Dunuubta kale Camal biriyood samaysay waa lagu dhaafaa, waana hadduu addoonku la tago maalinta qiyaame taxta mashii'at illaahi weeyo. Haddii Ilaahay doonana waa u cafiyaa, haddii Ilaahay doonana waa u ciqaabaa. Laakiin marnaba waxaan la dhaafaynin waa hadduu kufri ku dhinto. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka arrintii ay samaysay oo eyga ay waraabisay, raxmad ay u naxariisatay liajli illaah baa Ilaahay ugu dambi dhaafay, oo baqiyanimadeedii iyo zinadeedii Ilaahay ku dhaafay oo ku tirtiray oo Ilahay ugu naxariistay. Limaada? Liana الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: alraaximuuna yarxamuhum Allah, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi الsamaa. Kuwa naxariistabaa Rabbi u naxariistaa, kuwa naxariista unbaa Rabbi u naxariistaa. Arlada korkeeda waxa jooga u naxariista, Rabbiga sarreeyaa idin naxariisanaye. Soo Rabbi naxariis kama rabno? Irxam anta kadalik, maaragta, liannahu raxmaddu waa sifo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sifaadka Rabbi qofkii uun wax uunka qofka cafiga, Rabbi waa cafi badan yahay. Haddaad adigu wax cafiso, Rabbi waa ku cafin. Rabbi waa naxariis badan yahay. Haddaad naxariisato, Rabbi baa kuu naxariisan. Wahaakada, saa un baa lagaa rabaa. Sidaa darteed baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Macnaheedu ma aha in lagugu dhiiro gelinayo ee lagu leeyahay waad waxaad rabtaba iska samee, haddaad naxariisato wixii aad samayso dhan ba lagu qaban maayo. Macnaheedu ma aha, macnaheedu ma aha. Laakiin biriga iyo khayrka Ilaahay addoomaha waa ugu dembi dhaafaa ee taa ha la ogaado. Waana dembi badannahay, aad baan u dembi badannahay. Dembiga iyaguna tiradiibu ka batay. Ilaahu noo dhaaf. Naxariista Ilaahay baa ka waasacsan, laakiin ka dalab adugu, Rabbi ka dalab oo carabkana ku dalabo istikfaaro, Ilaahu ii dhaaf dheh, daacadana ku dalab, towbaddana ku dalab. Maaragta, ilaa Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi ahaa: yaa cibaadii kullukum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Hamiin iyo maalinba waad gafaysaanoo dunuubtaa idinka qubanaysa. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa baa Rabbi leeyahay. Fastakfiruunii akfir lakum. Iga dalba dembi dhaafka, iga dalba, waan idiin dhaafi. Yani waa wacdi Ilaahayna wacdigiisa ma buriyo, laakiin shardi buu ku xiran yahay. Shardigu waa maxay? Adigu Ilaahay weydiiso, yaa Rabbi ikfir lii dheh, yaa Rabbi ikfir lii dheh, oo niyad dhab ah iyo xumi aad ka xun tahay wixii kaa dhacay. Bashar iyo bini aadamaad u tahayoo naf iyo shaydaan baa kaa adag. Qof dhihi kara anaa ka adag naf iyo shaydaan ma jiro. Waa kaa adag yihiin, sooma? Waxbay kugu xambaarayaan oo lagu macaanaynaya, lagu qurxinaya, shaydaanku kuu qurxinaya. Wixii markay kaa dhaceen bay kula xumaanayaan. Ilaahay u carar, Rabbiga waasica almakfira ah oo albaabkiisu furan yahay. Toobaddu waa furantahay albaabkeedii hamiin iyo maalinba. Marka waqti kastaba baad dhihi kartaa: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Daldal adigu, Ilahay waa kuu naxariisan, Ilahayna waa kuu dhaafiye. Nacam. Idan marka xadiidkan xadiid la mid ahaa baa jiray oo na soo maray. Marka saxaabada waxay ku yidhaahdeen: rasuul Allow, xayawaanka iyo bahaa'imta ma ajar baan ku leenahay? Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: beer kastoo qoyan ajar baa lagu leeyahay, ajar baad ka helaysa haddaad waraabiso ood oon tirto amaad u naxariisataba. Allaahumma waxaa laga soo istinoodaa xayawaan mu'di ah oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi amray in la dilo fi lxilli waalxaram, xilliga iyo xaramkaba meeshii lagu arko lagu dilo, oo ay ka mid ahayd abeesada iyo caqrabka iyo eyga dadcunka ah ee caquurka ah. Kani caquur ma ahayn, miskiin buu iska ahaa. Nacam. Culummadu waxay yidhaahdaan waxaa kuwaasoo kale laga mid dhigayaa taariku salaadka, laa xurmata lahu. Ey hadduu kuu yimaado ooman, biyaha aad haysatana Aad rabto inaad ku weysaysato, ma eygaad waraabin mise biyaha waad ku weysaysan? Eygaad waraabin waadna booraysan. Taariku salaad naftu ka dhacayso oon darti hadduu kuu yimaado, biyahaana nololi ugu horrayso, waad ku weysaysan. Taariku salaadow, isjir marka. War taariku salaadow, haddaad bannaanka joogtood codka yaga maqlayso, xukunkaaga waa halkaa. Inta masaajidka ku jirtaahi waa ahlu salaad, inta masaajidka ku jirtaahi waa ahlu salaad. Ee kuwa taariku salaadyadaah ee bannaanadaa maraya, kuwa baa lala hadlaya. Xurmo ma leh, laa xurmata lahu way yidhahdaan culummadu. Nacam. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: inahu qad kana fima madaa qablakum min alumami muxadathuun. Ilaa xadiis kalmiyan ka booday. Ibnu Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan caama xaja cala almimbar ila aakhir alxadiid. Ibni Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, taabici buu ahaa, waasicu riwaaya, nin riwaayaddiisu ay waasac tahay. Weliba ruwaadda la yidhaahdo alruwaatu aladiina yaduuru calayhim alriwaaya, riwaayat alxadiid dadkay ku soo ururto buu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid yahay raggii ugu horreeyey xadiidka ururiyey ta'liifkiisii waqtigii la alifayey. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan. Xumayd bni Cabdiraxmaan waa taabici kale, waa Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu raximahu allahu tacaala, annahu Xumayd samica, wuu maqlay, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiya bna Abi Sufyaan, saxaabigii jaliilka ahaa ee khilaafatu lmuslimiinka ahaa. Nacam. Caama xaja, sanadii uu soo xajiyey, waxayna ahayd sanata 51 min alhijra. Ila ahlu Shaam buu ahaa, yani waqtigii Cuthmaan, waqtigii Cumar ayaa dhulkaa Shaam looga dhigay madax looga dhigay. Waqtigii Cuthmaan oo dhan buu joogay. Kadibna markii Xasan ibni Caliy uu uga tanasulay khilaafadii, dee halkaa iyo Shaam iyo Dimishqa ayaa u ahayd meesha leer maqar u ahayd. Sannadii markay ahayd 51 min alhijra ayuu soo xajiyey. Markuu xajiyo Maka yimid buu Madiine sii maray, Madiinuu ka khudbeeye marka, ilaa waa khaliifatu lmuslimiin. Waqtigii hore oo zamankii hore dadka culummadaabaa dadka madax u noqon jiray, ayagaa dadka wacdi jiray, ayagaa tawjiihin jiray, ayagaa dadka tujin jiray. Annaga kuwa marka madaxda noo ahi diinka waxbaba kama garanayaan, waxbaba kama garanayo. Wax tukadahina waaba yar yihiinba, waaba yar yihiin. Nacam, nacam. Marka caama xaja ayay ahayd, Madiinuu soo maray, markaabuu dadkii u khudbeeyey. Caama xaja cala almimbar, mimbarkaasi waa mimbarkii nabiga ee masjidka Madiina. Fatanaawala, wuxuu u gacan taagay, qusatan min shacarin, qayb tima ah, oo bahalkan hadda baakuurada aan idhaa, buruka miyaan dhahnaa, oo timaha ahee madaxyada la gashado qayb ah oo weliba fooddan hore ahaa ayuu gacanta u taagay. Tanaawala. Wa kaanat, waxayna ahayd, fii yadi xarasiyin, xuraastiisii nin ka mida ayaa gacanta ku hayay. Markaasuu gacanta u taaguu yidhi: "Ii dhiib." Markii loo dhiibaybuu kor u qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa ahla almadiina, war reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culummadiinnii aawey? Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yanhaa, nahyinayoo diidaya, can mithli haadihi, taa oo kale in la qaato oo madaxa la gashado ama madaxa timo kale lagu xidhiidhiyo, nabigoo nahyinaya ayaan maqlay. Wayaquulu, Oo nabigu marka uu odhanayo innamaa halakat, waxaa halaagsamay banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, xiina ittakhadahaa, markay samaysteen, nisaa'uhum, haweenkoodu tanoo kale. Idan bahashaa la yidhaahdo burukada oo timaha oo madaxa la gashado, ama haweenka timaha timo kale ku xiree ku dheereeya, waa muxaram islaamka. Gaaladan tirada badanayo meelaha yaacyaacaysa ayaan lagu dayan. Ayaga wax u xalaala iyo wax u xaaraana midna ma kala yaqaaniin. Ummadda muslimiinta ee ummad Ilaahay u nicmeeye weeye. Wax xaaraanahoo laga cararaa jira oo laga tago, wax xalaalahoo lagu ogol yahay baa jira, intaba way jiraan. Middan maya, bal nabigu wuu lacanaday sala allahu calayhi waalihi wasalama naagta samaysa sancadaas iyo midda loo sameeyo jecel, labadaba nabigu waa lacanaday. Haweenkaana u badan meelaha koofeerada la yidhaahdo haweenka madaxyadoodaiyo lagu sameeyo inay ka maran yihiin u malayn maayo. Waxyaalaha kaleeto ghariibka ah oo la yaabkana ayada waxaa ka mid ah xawaajibtan la xiiro oo la waxeeyo, iyaguna waa malcuunaad kuwa sidaa sameeya. Raggu uma badna, waa jiraan kuwa bahalka burukada qaadoo bidaar laho bidaarta ku qariya, waa jiraan oo aragnay kuwa saasa oo aad is leedahay sidaan udu madax timo fiican u ekaayo mid baan xabsi isla galnay. Marka nin oon tima muxuu ahaa eeshiyaan ahoo timihii dheerdheeraayo eeshiyaan ka qaba, habeenkii markuu seexanayo baashii iska bixiyey, mise waa oday bidaari diiratay. Marka waxaan is iri qofkaan ma qof kalaa lawani kuwa saasa waa aragnay. Marka laakiin raggu uma badni, waa haweenka, waa haweenka waxa waxaa sameeya aa u badan. Marka falyantabihu. Midii ila yaabka badniduna weligay aanan malayn jirinin, cidiyo dhaadheer oo gaalada ayaan ku ararki jiray baa gabdha i soo weydiiyeenoo waxaa la yidhi ilaa cidiyaho waxaan moodaa inay ayagu sidooda ula baxeene, ilaa qaar waxaa jira inta meelaha laga soo qaato lagu dhegdhegsado. Waxa la yaab la ila noqotay oo weliba aad moodid micyo libaaxaad baa cidiyo libaaxaad moodaysa. Waxaasoo kale waa foolxumo weeye runtii, gaaladana looga dayanaya, quruxna maaha, hala iska daayo. Gabdha i weydiiyey waxay yidhahdeen waa telefoon la igu soo weydiiyey, gabdho saa bahalladaa soo labisoo yimid, weysaduna waa u dhowrnayd, maxay samaynayaan, ma ku tukan karaan? Baa la isoo weydiiyey. Waa yaabay, anaa nafteedaaba yaabayba, waxaan moodi jiray inay sideeda u daayeene. Marka waa ilaa waxaan meelaha laga soo qaatee lagu dhegdhegsado. War waxaasoo dhani wax qofka muslimka u habboon ma aha, ha la iska daayo, quruxna ma aha. Gaal lagu daydaayo horta qurux maaha, waa foolxumo weeye xaqiiqatan, wallah waa foolxumo uun. Marka qurux maahane ha laga tago. Idan waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha macaasida ah ee culummadu inay ka hadlaan oo ay ka dhawaaqaan ay tahay. Wax kastoo xun oo munkarana culummadu waa inayna ka aamusin oy sheegaan. Laakiin hal la kala ogaado, suldada iyo cilmigu way kala duwan yihiin. Dadka waxaa wax ku ilzaamiya waa suldada. Suldada awood waxay u leedahay qofka inay yidhahdaan waxaan ka har, hadduu ka hari waa inay xabsi dhigaan oy edbiyaan. Laakiin qofkan caalimka inuu hadlo oo sheego mooyaane ma wax kaluu karaa? Wax kale ma awoodo, soo ma? Laakiin wixii uu arko waa inuuna ka aamusin uu hadlaa. Hadduu ka aamuso wuxuu noqonayaa shaydaanun akhras, shaydaan afla. Shaydaannimo iyo afla'aan haddaad isku darsato soo dhibaato maaha. Shaydaanun akhras buu noqonayaa. Waxaa noo taalla wuxuu ka hadla miyuu waaye, maxaa i tusay? Yaa wadaadkan maanuu iidan leeyahay, soo ma aragtid? Wax kale miyuu waayey uu ka hadlo, maxaa aniga i tusay? Isagu kuma doonane, adaa istusay, soo ma? Wadaadku kuma doonane, adaa istusay. Dee haddaad adigu bannaankiisa soo dhigtana wixiina munkar yihiin waa laga hadli, waa laga hadli. Midka uu qofku leeyahay dadka kaleoo munkarka samaynaya muu la hadlo, dee kaa kale intuu la hadla adigana waa kula hadlaya. Ma dadkaa u kala soocan mise munkara la kala yaraystaa? Maaragta wax allaala wixii munkara oo qofkan ahlu cilmigaahi u arko hadduunan ka hadlin isagaa kula jira.
Waaba hadduu cilmi leeyahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbi. Dadku way kala qaybsan yihiin, saddexdaa darajay kala yihiin. Idaa kaana saaxibu sulda, hadduu yahay suldo qof leh, gacantuu ku zuulinaya. Suldo ma lihid, laakiin cilmi baad u leedahay, carabka iyo cilmigaad kaga hadlaysaa. Haddii kale oodan cilmi iyo midna lahayn, qalbiga ka nac, sooma kana tag, haka raalli noqon. Intaabaa looga badbaadi karaa. Wa ilaa haddii intaa la waayo, munkarkii iyo muxuu ahaa iyo macaasidiina bannaanka timaado, halis waxay ummaddu u tahay cadaab Ilahay xagga ka yimid inuu kusoo dego. Nacuudu billahi min alcadaab. Marka lagama aamusayo. Arbay dadku kugu ceebeeyaan oo kula hadlaan, lagagama aamusayo, waa la sheegi. Markii la sheega, soo maaha, waxaad rabta adigu yeel. Marka waxaad rabta adigu yeel, ama qaado ama diid. Ayib. Abu Salamata can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: inahu qad kana fima madaa qablakum min alumami muxadathuun. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Xumaydkii xadiidkan xadiidkii ka horreeyey warinayey ay walaala yihiin. Waa laba walaala oo labadooduba min ahli riwaayati waalcilmi ah. Xadiidkan xadiidkii kasii horreeyaan sheegaya, xadiidkii Ibni Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan. Kanina Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye isaguna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: inahu sha'niye qad kaana fiima madaa, waxaa dhab ah inuu ahaa ummadihii adinka idinka horreeyey, fiimaa madaa qablakum min alumam, ummadihii idinka horreeyoo tegey, zamankoodii tegey, waxaa ka mid ahaa muxadathuun. Muxadathuunta waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeeraale sawaabka Ilaahay waafajiyo. Wuu hadli, sawaabka Ilaahay waafajiyo, yusawib had iyo jeeraale alxaqu macahu. Xataa ra'yigiisa hadduu ku ijtihaado, xataa ra'yigiisa hadduu ku ijtihaado, daa'iman qowluhu maca sawaab. Qofkaasa waxaa la yidhahdaa muxadath, ay mulham, qof Ilaahay ilhaamiyey oo sawaabka ku ilhaamiyey baa ku jiri jiray ummadihii hore oo reer Bani Israa'iil. Wa inahu sha'niye in kaana fii ummatii, haddii kaasi ummaddayda uu ku jiro, fii ummatii haadihi, maaragta, in kaana hadduu yahay fii ummatii haadihi minhum, ay min almuxadathuun, kuwa muxadathuunta ah haddii ummaddayda wax kaga jiraan, fainahu Cumar bn Alkhadaab, waa Cumar ibn Khadaab buu yidhi. Waa shahaado nabigu uga markhaati kacay. Waliajli dalikan soo marnay aaraa arrimo badan oo lagu ijtihaaday ra'yigii Cumar inuu waxyigu waafaqay. Hadday cidi ay sidaa tahay, waa Cumar. Sidaa darteed haddii Cumar uu mas'ale iftoodo ama ra'yi iftoodo, waa sawaab, waa sawaab, waa la qaadanaya. Waa martabo iyo mansilo aad iyo aad u sarraysa in la gaari karaynin. Laakiin ummadihii naga horreeyey way ku badnaayeen, waa jireen. Laakiin ummaddan, ummatu Muxamed, ayagana waa ku jiraan, laakiin ma naqaano. Cumar baase nabigu ka tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laakiin lafdigan wainahu in kana fii ummatii haadihi minhum, ay min haulaai almulhamuun almuxadathuun, waa Cumar uu yidhi, waxay ku tusinaysaa inay yar yihiin ummaddan, laakiin waa jiraan ummad Ilaahay sawaabka waafajiyo. Bardu dee waa ummadihii hore baa laga hadlayey. Inahu qad kaana fima madaa qablakum min alumam, oo reer Bani Israa'iil baa loo jeedaa, maadaama baabka uu yahay baabu akhbaar Bani Israa'iil. Abu Sidiiq Annaajiyu can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: kana fi bani Israa'iil rajulu qatala 99 nafsa, ila aakhir alxadiid. Abusidiiq Annajiyi, Abusidiiq Annajiyu can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: kaana waxaa ahaa fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, rajulun nin baa ahaa, qatala dilay, 99 insaanan, 99 qof oo dhiiggoodu uu xaaraan yahay, macsuumu dami ah, ayuu dilay calaa sabiili alcudwaan waaldulmi, dulmi buuna ku dilay. Waa kuwan qataladahe oon dadka iska laynaya min gayri xaqin. Qofka aad dilayso maxaad u dilay? Horta ha la ogaado, naftu waa qaali, Rabbi baana leh. Naf aanan dilkeeda Ilaahay fasixinna lama dilo, waana ismi. Nafta Ilaahay fasaxay dilkeeda xikmadun baa loo fasaxay. Maalan nafta gaalka oo kale ka soo qaat. Rabbi tabaaraka wa tacaala cirka iyo dhulka xaq buu u abuuray, islaax buu u abuuray, fasaadna Ilaahay ma jecla mana ogola. Cirka iyo dhulkaba waxaa kutubta Ilaahay u soo dejiyey oo Qur'aanka loo soo dejiyey waa litaxsiili almasaalix, maslaxada, wa takmiiliha, masaalixdana in la xasiliyo lana dhammaystiro, iyo wa taqliili almafaasid wa tactiiliha, mafaasidda in la baabi'iyo ama la yareeyo. Fasaadkana Ilaahay waa necab yahay, islaaxana Ilaahay waa jecel yahay. Bini aadamka maxaa dhulka loo keeno loo abuuray? Islaax. Islaaxu muxuu yahay? Ilaahay inay waxidaan oo waxdaaniyadiisa ay qiraan oo Ilahay caabudaan. Fasaadkuna muxuu yahay? Fasaadna waxaa ugu weyn kufri iyo shirki. Diinkuna wuxuu u soo degay liisaalati alfasaad. Fasaad waa in la isaaleeya, kulliga waa in la zuuliyaa. Fasaad midka ugu weyn oo la zuuliyana waa shirki. Jihaadka iyo dagaalka gaalada lala dirirayo waa min hada nooc, waa shirkigii in la zuuliyey iyo fasaadkii, tawxiidkii iyo maslaxadii ugu weyneedna la xaqiijiyo. Waa taa. Waa lihaadihi anniya waa loo ogolaaday. Adigii mu'minka ahaa inaad naftaada ku bixisana waa la ogolyahay oo shahaada laga dhigay, soo ma? Kaa gaalka ahi ra'sul kufriga ah ee fasaadka wadana, hadduu is aqbali waayey maslaxadii iyo tawxiidkii, maaragta, in laga hor wareejiyo derbiga, taa waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogol yahay kan mu'minka ah ee ku xadgudbay xuduuddii Rabbi, inta aanu cadaabka weyn oo naartii Jahannama aan lagu ciqaabin, adduunyada inuu ciqaabkeeda helo, si ay ugu noqoto, muxuu ahaa, kafaara ay ugu noqoto. Dil baa ka mid ah, oo qofku hadduu qof dilay waa la dili, hadduu zaanig yahay waa la rajmin, soo maaragta? Hadduu diinkii ka laabtay waa la dili. Inta unbaa la ogolyahay. Marka waa kufri baad zuulin ood u dilaysaa, ma xuduud Allaad muxuu ah ka oofinaysaa? Maya, dilkiisa waa xaaraan. Xataa gaalka dhimiga ah oon isagu tawxiidkii iyo diinkii inuu faafo aan diidayn lama dili karo. Dhiiggiisu waxaa weeyaan waa macsuum, lama dili karo. Xoolihiisuna waa macsuum, lama qaadan karo. Wahaakada. Ayib, ninkaani marka waa isaga cayaaray, madaxa ka jar. 99 qof ayuu dilay calaa sabiili alcudwaan, oon xaqa ahayn, xaq aan lagu dilaynin, saas buu sameeyey. Waa ummadihii naga horreeyey. Kale ummadaana waa laga maarata ya Ummadaanna waa ka buuxdaa, waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuna haddaynan haleelin oynan ka daba tegin, waxbaa dhacay, wax badan baa dhacay waayahan dambe, sanawaadkan dambe. Horena waxbaa u dhici jiray. Nacam, taariikhda Soomaalidan ka hadlaynaay. Marka kaana fii bani Israa'iila rajulun qatala 99 insaanan. Muddo hadduu uun wixii ku dhex jiray unbuu dib isu gartay oo is yidhi, war xaggeed u socotaa? Towbadii Rabbi waddan ma kaaga furan tahay? Uma kharaja, wuu baxay, yas'alu xaal uu yahay kii weydiinaya. Muxuu weydiinayaa? Can aclami ahli alardi, dadka dhulka jooga yaa ugu cilmi badan oon wax weydiiyaa. Markaabaa waxaa la tusiyey nin raahib ah. Ruhbaantana waxaa lahaa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Nasaara, Nabiyullaahi Ciisa ummaddiisii ayaa rahbanada lahayd. Rahbaduna waa maxay? Duurkay iska galeen, Ilaahay bay caabudeen, cibaadadii Ilaahay bay u go'een. Nin raahibahoo iska caabid ah baa loo geeyey. Dadka caamadaahi hadda ma kala saari karaan raahib iyo waxa weeyaan iyo caalim ma kala saari karaan. Maadaama uun cibaado badan yahay bay is yidhahdeen ninkaana cilmi buu leeyahay. Isagii bay u keeneen oo lay ninkan baa ayaa caalim ah. Fa ataa, waa yimid, raahiban buu u yimid, raahibkii la tusiyuu u yimid, alraahiba buu u yimid, caabidkiibuu u yimid. Fasa'alahu, waa weydiiyey oo wuxuu yidhi, inahu qatala 99 nafsan, fahal lahu min tawba? 99 buu dilay ee towbad ma leeyahay? Anaa dilay ma odhan, 99 buu dilay. Maxaa yeelay wax la isku soo leexiye ma aha. Wuxuu ka dhigayaa qof kale wax ka warramaya. 99 buu dilaye towbad ma leeyahay? Ninkii raahibka ahaa cilmina ma lahayne, wixiina waa la weynaadeen. Markaasuu yidhi, markuu yidhi hal lahu min tawba, faqaala lahu hal min tawba, towbad ma leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi raahibkii, laa, maya. Hadda awalba nin sharis ah oo qaatila buu ahaaye, male markii la yidhi seeftii inta la baxo isagiina ku daray, 100 buu uga dhigay marka. Wamaca dalika lam yay'as, ma quusan markuu dilay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yas'alu, inuu weydiinayo. Markaabaa markii dambe waxaa la tusiyey, fadulla calaa caalimin, riwaayadii Imaamu Muslim, fadulla calaa caalimin, nin caalima baa la tusiyey. Ninkiibuu hadda weydiiyey, kii hore 99 buu barayay, inahu qatala 100 nafsin mooy, 100 naf buu dilay, fahal lahu min tawba, towbad ma leeyahay? Wuxuu ugu jawaabay nacam. Intaa kuma ekaysana wuxuu yidhi, waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, isaga iyo towbadda yaa kala celinaya? Ninkii marka waa qaboobay, itma'anna, wuu farxay. Haddiiba la yidhi waddo aad Ilaahay naxariistiisa ku gashaad leedahay, talow siiye marka, dhulkan aad joogi jirtay waa dhul xune, ka tag weeye. Dhul kale iyo qaryo kale u tilmaamo, dad saalixiin ahoo ahlu cibaada ay joogaane, dhulkaa aadoo Ilaahay ku caabud ayuu yidhi. Ninku toobadiiba markiiba rubbay ka ahayde waddada unbuu cagta saaray. Cumrigiisiina wax yar baa ka dhiman, isagu isma oga, laakiin sikin baa loo tirinaya. Intuu waddadii kusii dhex jiray baa waxaa yimid sakaraatulmowtki. Bal waxaa dhacay aan dhegaysano marka. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi, ninku waa ninka caalimka ahay oo la tusiyey, ayaa wuxuu yidhi, i'ti qaryata kada wa kada, dhulka oo dhul hebela inta u magacaabay tag, ka tag dhulkan aad waxa ku xumida ku samayn jirtay. Faadrakahu, wuu dhaqaaqay marka ninkii. Faadrakahu lmowtu, ay sakaraat lmowt, sakaraatulmowtkii baa haleelay isagoo waddada kusii dhex jira, dhulku ku dhacay. Fana'a bisadrihi naxwaha, qaryadu u socday iyo laabtiisii halkaasay jirtaaye ayuu xabadka u jeediyey. Rafasho kale male, dhulku ku dhacay sooma Xaggu u sii jeediyey, maaragtay, muxuu ahaa, sadrigiisii iyo xabadkiisii. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaaba isugu yimid oo ku dooday. Xadiidkani xadiid kalebow ayuuna dareensiinayaa, xadiid kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka markay adduunyo ugu dambaysa, aakharana ugu horayso, waxaa soo dega malaa'ig. Hadduu qofku qof ahlu khayra yahay, waxaa soo degaysa malaa'ig biida alwujuuh, wejiye cadcad oo wejiyadooda aada moodaysid qoraxda oo kale, oo wataan kafan ay jannada kala yimaadeen iyo xanuud wanaagsan oo udgaya, waxa udgaa xanuudka la yidhahdaa, udug ay jannada kala yimaadeen oo malaa'ikatu raxma la yidhaahdo. Halkaabay fadhiisanayaan. Marka malaku mowdkii baa soo degaya, malaku mowdka nafta ka qabanaya, madaxuu ka fadhiisanaya. Markaasuu leeyahay: ayatuha nafsu ayiba fi ljismi ayib, naftan wanaagsan oo jasadka ayibkaa ku jirtay, u soo bax ilaa rawxin warayxaan, naxariistii Rabbi iyo udugii jannada u soo bax. Intaa naftu markay maqasho ayay nafta huri oy deeqi. Fatakhruju kamaa takhruju alqadratu min fi siqaa, markaabay si sahlan u bixi sida ibriiqa markii laga shubayo biyaha si sahlan ay biyuhu u baxaan oo kale. Marka uu qibdoodo malakulmowtku ruuxdii, waxaa ka qaadanaya malaa'ikatu raxma. Markaabay waxay gelinayaan kafantoodii iyo xanuudkoodii. Nafta qofka mu'minkaahi ahlu jannaha ahina markii laga bixiyo jasadka waxay u soo udgaysaa ka atyabi nafxatin wujidat calaa wajhi alard, ka atyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard, yacni udug la udgiyo arlada korkeeda uduga ugu badan iyadoo u udgaysa. Samada lala fuuli marka. Markaas baa malaa'igta samada albaabadeeda joogtaahi baa udugu gaari, udugaa kasii hormari. Markaasay isweydiinayaan: ruuxdaani waayo? Markaabaa la leeyahay: waa ruuxu fulaan ibnu fulaan, axsana asmaa'ihi. Albaabada jannada dhanaa loo furaya marka, albaabada waxaan dhihi lahaa samada. Markaasaa samo kastaa malaa'igta joogtaahi bay sii gelbin ilaa samada kale, ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqdo oo Rabbi yidhaahdo: aciiduuhu fi lardi, dhulka ku celiya, dhulkan ku abuuray, ka abuuray, dhulkaa lagu duugayaa, dhulkaa laga soo bixinaya. Magiciisana waxaa lagu qorayaa fii cilliyiin, waktubuu ismahu fii cilliyiin, kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin, wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu lmuqarabuun. Amaa hadduu yahay ahlu naar, walciyaadu billaah, waxaa imanaya malaa'ig kale oo suud lwujuuh, wejiye madmadow, oo waxay wataan masuux. Masuuxu waa dhar qallafsan oo ad adag oo ku xaganaya oo asaguba naar ah bay la imanayaan. Halkaabay fadhiisanayaan. Malaku mowdkiibaa u imanaya, markaasuu nafta ka jiidaya, uu leeyahay: ruuxdan qurunka ahay, jasadka qurunkaa ku jirtay, Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa u soo baxay. Sidaa markuu maqlo aan naftii jasadka ku kala carari, markaasay ku dhegi. Markaasaa waxaa looga bixinayaa nafta si khasab ah. Nabigu wuxuu leeyahay: fayantazicuhaa kamaa yuntazacu, nacam, assafuudu min asuufi almabluul. Safuudka waxaa la yidhaahdaa alxadiidu daat shucab, birta guntimaha leh iyo ganaganaha, sida midda hadda guryaha lagu xirtoo kale. Haddii intaad soo qaadid aad suuf qoyan saa ugu dhufatid, suufkao dhan bay soo qaadanaysa, soo ma? Ka siib haddaad maagtid, ma ka siibmaysaa? Maya, suufkiibaa gogo'aya, soo ma? Naftiibaa saas looga siibaya. Marka Ayadoo la garaacayo, malaa'igtu garaacayso, oo qurubka ka soo baxayana samada albaabada laga xiranayo, samadaba looma ogola. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, aayaddaasuu nabigu akhriyey: "Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat." Albaabadana looma furo, muxuu ahaa, albaabada samadana looma furo ilaa ciddii Ilaahay ka raalli tahayba camalkooda iyo loo furaayo. Looma furo ila waa camal xun weeye. Looma furo, jannana ma gelayaan ilaa neefka geeli cirba daloolkeeda u galo. Suuragal ma tahay? Mustaxiil. Marka dadkii kan ahlu naarkana malaa'ikatu lcadaabaa imanaysa, kan ahlu jannahana waxaa imanaysa malaa'ikatu alraxma. Ninkan labadiiba waa isugu yimaadeen. Hadda dood baa ka dhex dhacday: adinka maxaa idin keenay iyo adinka maxaa idin keenay? Mar la ismari la'yahay ayaa Ilaahay malag kale u soo diray oo u garqaybiya, u garnaqa, oo suuro bini aadam ugu yimid. Doodoodii buu dhegaystay. Bal doodii aan dhegaysano. Marka annagu markii sidaa timid oo malakulmowt, muxuu aha, sakaraatulmowtka oo halkaa qabtay oo ay soo degeen malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab, fakhtasamat, waxaa dooday oo ku murmay fiihi, ay fii akhdi ruuxihi, ruuxdiisaan annagaa qaadanayna iyo annagaa qaadanayna baa laysku haystaa, malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikatu raxma maxay yidhaahdeen? Malaa'ikatu alcadaaba maxay yidhaahdeen? Markay isku qabsadeen, nacam, fa awxa Allahu, Rabbi wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi, dhulkii uu u socday, an taqarabii, dhowow oo u dhowow ninkan xaggiisa. Wa awxa Allahu, Alla wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi, qaryadii uu ka yimidna, an tabaacadii, fogow. Amar baa Ilaahay dhulkii siiyey: dhulku u socdana dhowow, dhulka uu ka yimidna fogow. Waa kala sidii baa dhacday. Ile dhulku waa makhluuq Rabbi tabaaraka wa tacaala, Rabbina wuu adeecaya. Malagii baa u yimid marka. Markaa buu yidhi malagii: "Qiisu, qiyaasa maa baynahumaa." Doodii marka dhacday siday u dhacday hadda riwaayaddan kuma jirto, riwaayad kale ku jirtay. Riwaayadda kale waxay ahayd malaa'ikatu raxma waxay ku dooday: "Innahu jaaa huna taa'iban", halkan wuxuu yimid isagoo taa'ib ah oo qalbigiisu Ilaahay u jeedo. Malaa'ikatulcadaabna waxay ku dooday: "Innahu lam yacmal khayran qad", weligiiba wax khayra ma samayn. Malaggan baa loo soo diray. Marka malagiina dee Rabbi baa ogeysiiyey in dhulkaana dhowow la yidhi, dhulkaana fogow la yidhi. Malagiibaa wuxuu ku dhexdhexaadiyey, wuxuu yidhi: "Qiisuu maa baynahumaa", meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday qiyaasa. Meeshuu ka yimid waa meeshuu dunuubta uga soo cararay, meeshuu u socdana waa meeshuu rabay inuu Ilaahay ku caabudo, waana taa'ib, sooma? Marka dhulkaa kala qiyaasa buu yidhi. Waa la qiyaaso, mitir baa la saaray.